Hello everyone, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to our daily lesson. Kusoo dhawaada cashirkeena maalmaha. So marka waxaan idin sheegaynaa Zoom aan wax ku dhignaa, online tutoring aan sameynaa oo via Zoom. Zoom meeting ID-geenana waxa waaye 473 079 3330. Passcode-kana waxa waaye CK1UN5. Qofka xiiseynayo inaan online wax ku barno, Zoomkaas oo nagala soo xiriiri karaa hadduu Ilaahay yaraa, insha Allah. So marka casharka shanaad aan marownaa, buuggeena magaciisa ogtiin waxaa la dhahaa Essential English. So maanta waxaan marownaa lesson 5, fifth lesson, casharka shanaad. Teacher, macalin. I'm the teacher, ani waxaa ahay macalinka. I am Mr, waxa waaye magaceyga Mr inuu nin yahay kasoo qaad, Miss gabaraan la guursan oo macalimada, ama mistress qof oo la qabo oo macalin, whatever. Macalinka intaasoo noqon karaa. What are you? Maxaa tihiin waaye. Classkii marka, we are students, waxaan nahay arday. Teacher, macalinkii, are you a student, Mr. A? Mr. A, arday maa tahay? Mr. A wuxuu ku jawaabay yes, haa, I'm a student, ani waxaan ahay arday. Teacher, are you a student, Miss B? Miss B gabar magaceed waaye. Marka arday maa? Yes, I am. Marka teacher, macalinkii wuxuu dhahay haddana, are you in the classroom, Mr. C? Mr. C, classka ma ku jirtaa? Mr. C wuxuu ku jawaabay yes, haa, I am in the classroom, classka ku jiraa. Teacherka, are you a man? Adi nin maa tahay? A woman, gabar, naag maa tahay waaye. Are you a man, nin, a woman, naag, a boy, wiil, or a girl, gabar? Studentiga wuxuu ku jawaabay I am, qofku wuxuu yahay sheegaa. Marka wixii aad tahay sheego. Teacherka, macalinkii, what are you? Maxaa adiga tahay? A man, nin, a woman, naag, a boy or a girl. Studentigii marka wuxuu ku jawaabay ardaygii I am whatever ardaygaas yahay. Teacher, who are you? Kumaa tahay? Studentigii, I am Mr. D. Qofka D magaciisu sheegtay. Teacher, how are you, Mr. D? Sidee tahay, Mr. D? Mr. D wuxuu ku jawaabay I'm very well, waan wanaagsanahay, thank you, mahadsanid. Teacher, who are you? Kuma adiga tahay? Studentiga wuxuu ku jawaabay I'm Miss E. Miss E ahay ku jawaabay. Teacherkii haddana wuxuu yidhi, how are you, Miss E? Sidee tahay, Miss E? I'm very well, thank you, wanaagsanahay, mahadsanid. Teacherka haddana, what are you all? Maxaa adinka tihiin? We are all students, annaga waxaan nahay arday. Teacherka, are you all men? Adinka rag maa wada tihiin? Studentski, yes, we are, haddaa wiilal lee tahay. Ami kale waxaa lagu jawaabaa no, we are not, annaga ma wadinin rag. Some students are men, some are women. Ardada qaarkood waa rag, qaarkood waa dumar. Some of the students are men and others are women. Labadaas waa looga jawaabi karaa. So laba statement oo isku mid ah waay. Essential English buuggeena magaciisa waaye Essential English. Teacherka marka waxuu dhahay, I count the students, ardadan tirina, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. There are 15 students in the class. Mr. F, count the students, please. Mr. F, I count the students, 1, 2, 3 iyo wixii lamid ah, etc. So how many? Let's see how many waa imisa? Right, wrong, sax, qalad. Teacherkii marka, how many students are there in the class, Mr. F? Mr. F, marka meeqa arday aa classka joogto? Mr. F wuxuu ku jawaabay there are 15, 15. Teacherka, that is right, sax. Thank you, Mr. F, waa ugu mahadsan tahay, Mr. F, sax waaye. What are two and two? Maxaa waaye laba iyo labo? Four, sir, afar waaye, mudane. That's right. What are seven and three? 10, sir.
Toddoba iyo saddexna markii la isku daro waxa waaye 10. That's right, sax waaye. What is four from nine? Marka afar laga jaro from nine waxa waaye, no, nine marka afar laga soo socdo waxa waaye five, sir, shan waaye, hoosaa loo soo dhacay. That's right too. Saas iyada sax waaye. What is five from 12? 12 haddii marka five laga soo socdo maxaa waaye? Six, sir. Lix oo dhahay qofkan qalad waaye. No, that's wrong. That's not right. Taas sax ma aha. The answer is seven, not six. Toddoba waaye. Marka 12 shan ka go waxa waaye seven. Here, halkan. There, halkaa. Waxa waaye wax ku dhow, wax kaa fog waa adiga meelaa tilmaamoysaan oo halkan, halkaas. Teacher, Mr. K, come here. Halkan imaw, please. Bilixsaanig, and bring the book here. Buuggan halkan keen. Thank you. You are here. Halkan baa timid. The book is here. Buuggan waa halkan. Now take the book there to the door, please. You are there and the book is there. Buuggan halkaasoo jiraa. Where are you, Mr. K? Xagee joogtaa, Mr. K? So lesson 5. Mr. K, I'm here near the door. Halkan baan joogaa. That's right. Where am I? Halkee baa anigu joogaa? You are there. Halkaa baa joogtaa, near the window. That's right. So marka waxaa nala barowaa near iyo wax oo maarkino here ama there, wax dhow. Come here, halkan kaale waa mujeeda. Come here. Go there, halkaa aad. So markaana meel dhow marka halkii ama qofka waxa u dhow ku tilmaamaa, qofka kalena oo iskaa fogeyn waa go there. Markii lagu dhaho iga fogaa, halkaa dheer tag. So another and others, marka macnahooda la baranaa. Markaas labadaas waxay ku kala duwan. Mr. F is one student, is one is to hal arday, and Mr. G is another, mid waa mid kale. Miss H is another and Mr. K is another and there are 11 others. Kaas waa mid kale iyo waxaa kale jiro 11 kale oo kale, others. 15 students all together, 15 waa isku darkooda. Here is one shilling, halkan waxaa jiro hal shilin. Here is another, halkana mid kale yaalo. Number two, here is another, halkan number three, and here are two others, waa laba kale. 5 shillings all together. So others markay jamac yihiin waa lahasin. Library. There are a lot of books in this picture. Waxaa jiro buwaag badan sawirkan. There are not many in this picture. There are only two. Marka falaarta labadan buug lela sameeyo kana markaan kalene buwaagta dhan shelfiska buuxaa la tilmaamo, waa saas waaye. There are a great many people in London. Dad badan oo fiicana London joogo. There are not many in this room. Dad in badan qolkan kuma jirto. There are only 16, 16. There are 15 students in the classroom. There is only one teacher. Hal macalin jiro iyo 15 arday. Grammar. So waxaan baranaynaa the verb to be, present tense. Marka present tense-iga waa xilliga xaadirka ah. Marka ficilka oo marka ahaanshaha la baranayo verb to be, singular markuu yahay, interrogative iyo negative, diidmo markay tahay. I am, am I, I'm not, I'm not. You are, are you, su-aasha markino, and you are not. He is, is he, he is not. She is, is she, she is not. It is, is it, it is not. So marka verb to be-ga muhiim waaye. Marka affirmative-ka iyo interrogative iyo negative-ka markana sida su-aal looga dhigo iyo si diidmo looga dhigo iyo jumlada caadiga ah. Marka verbkan muhiim waaye, verb to be is very important marka in la barto si fiican. Pluralka marka jamciisa waaye, pluralka oo su-aale oo marka pluralka oo diidme waxa waaye we are, we are, Are we? We are not. You are, are you? You are not. They are, are they? They are not. So note, ogaaw, you is singular and plural. Marka you labadaba waaye, kelina way tahay, plural waa tahay, mid adiga, mid adinka. But the verb with you is always plural. Verbka oo you markasta qaadayso ama singular ha ahaado ama waa marka plural waa. Are you a man? Adi nin maa tahay? Are you all student? Adinka dhammaantiin arday maa tihiin? Saas waaye. You-da marka waxa waaye kaliga, adiga ama adinka. So always write a capital letter for and I. Inaa capital laga dhigo waa capital letters A B C D, small letters sida loo qorayo lagu baro waa kan capitalka markay tahay, markay yaryarka tahay, farta yaryarka. Phraseska waxa waaye jumlo ficil markino phraseska waa ereyo oo sentence oo marka subject iyo mala socdo, inta kale waaye. Thank you, a lot, a lot of, how many, thank you, a great many, only one, only two, how are you? Also, he's not, she's not, it is not, we are not, you are not. Short formka inta lagu qoro waa the old form. You the though aa la dhihi jiray is not used in ordinary speech now. Hadda caadi ma loo isticmaalo marka nobody uses that word. So lesson 5, pronunciation drillka sida loogu dhawaaqayo. Very well, letter, all together, many, together, another, letter, London, always capital, air capital, sir, come, another, London, some, verb, sir, check, phrase, count, how. So exerciseka layliska soo gaarna marka exerciseka ardada laga rabaa marka. So then marka waxaa la dhahay put the missing words, ereyada maqanaa dhigaya. Marka waxaa banaan a student, waxaa you meel banaan, a teacher, Mr. A man, Mary space a girl, the man space in the room train. Marka ardaygaa la rabaa inuu waxaan ku qoro we space student, I space Mr. C, what space you, who space he, how space dash you, what dash Henry, what dash I, who dash you, who dash I dash I a student, 16 dash he is a student, 17 dash he is a woman, dash they are they waiters, dash you all boys, dash I the teacher, dash you Mr. C, dash Miss you Mr. H, dash he Mr. K, there dash one mountain in the picture, dash there are two mountains in the picture. 26, there are dash three pencils on the table, there dash an egg in the egg cup, there dash 15 students in the class, dash there one mountain in the picture. Yes, that dash right, there's only one. So meelaha banaan buuxi waay marka qof kasta inuu buuxiyo waa. Answer this question, ka jawaab su'aalahan. Who are you? How are you? Are you a student? Are you a man, a woman, a boy or a girl? What are you all? Is that right? How many students are there in the class? How many books are there on the table? How many windows are there in the room? Is this or right? 6 and 4 are 9. Weak form, strong form. Marka ardaygaa laga rabaa wixii laakiin ka jawaabo su'aalahaas. So casharkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.